Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Labo Soomaaliya ayaan ka hadli doonnaa, owlaaddii Nebi Yacquub iyaguna waa ka hadli doonnaa, iyo ma arkaysa Iiraan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii aan ku horumarno Axmed Madoobe inuu ka degi doono Garowe ayaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay, meeshaasina ay wax ka soo socdaan oo aan u roonayn siyaasadda Villa Soomaaliya maantay ay horboodayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo adduunyada la isgoosgoosanayo, iyaguna ma arkayse macnihii nidaam qabiileed ay isugu hareereeyeen Villa Soomaaliya. Waaya, Axmed Madoobe magaalada Garowe ma ka degay mise kama degin? Warkaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, aad buu u dhibsanayaa. Waa kuu sheegay muuqaal maantay life aan ku kulannay in xataa shirqool uu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe shirqool ku dilo si uusan Garowe u gaadhin, laakiin alla dile ayaa dhinta. Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu taagan yahay kiniinigii ayow madigay ayuu joogaa. War yaa tol ah, yaa islaam ah, war yaa nimankan Daarood iga gaadha? Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Hadda Daaroodka Xamarna waa la keenay, hadda ogow, weliba idaacadaha loo furay kuwii 91-dii macnihii ee Daarood meeshii la arka ha lagu dila la dhahay maba ahanba Daaroodka. Ilaan Daarood waxay dhaheen meeshii lagu arkaba 91-dii kaw ha looga siiyo. Kitaabka qoray rasuulka loo soo dhiibay iyo malagga macnihii Ilaahay uu u soo dhiibay anigu ma garanayo, laakiin haddana kuwii sidaasi la yidhi ayaa qaybo ka mid a intoo lasoo xaday la isugu keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi tahriibta ka hadla, caasimadda inaad leedihiin muujiya, waddooyinka macnihii mudaharaad waa ku dhigan karaysaan, mawduucyo ma arkayse aan shaqaynaynin. Tahriibta cidda ka shaqaysaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay la wada ogyahay. Ayow madigey, xisaabta meeshaasay joogtaa. Garowe ma ka degay mise kama degin Axmed Madoobe? Hadduu ka degay ma la soo dhoweeyey si uu ka naxayo Xasan Sheekh Maxamuud mise looguma soo dhoweynin? Aan ku weydiiye, Caydiid wasiirka warfaafinta Puntland ma qoslaayay? Aaway Xamsihii 400,000 oo dollarka Maraykankaa dhiibay si dagaalka macnihii kumade iyo ma arkayse harti Daarood loogu bedelo? Fahiimo Quuje oohinteeda iyo dhawaaqeeda muxuu bedeli karaa hadda? Raxweyn ma nooshahay? Lama yaqaano. Waayo, qodobadaasi ayaanu eegi doonaa. Haddaan hore u galo marka, horta Axmed Madoobe magaalada Garowe waa uu ka degay, tamashlayn iyo sheekana uma uusan tegine, wuxuu u tegay dagaal siyaasadeed oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud toos loogu qaadayo, maadaama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku qaaday iyadoo qabiilaysan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe oo haatan ka taliyo uu fadhiyo. Garowe in la isugu yimaado waxaa ka horreeyey in lagu kulmay Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni silsiladaheena isdaba joogga ah casharada jaamacaddan adag ee ka baxayay aan idinkugu sheegaynay meel walba had walba meesha ay wax marayaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamiyey bal Lafta Gareenna in la soo jiido Raxweyn, xitaa hadday noqoto In madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo, bal in loo dhiibo Raxweyn tookadan si xididada loogu aaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo ballanta uga baxay Imaaraatul Alcarabiya. Lafta Gareen boorso lacaga intuu qaatay uu dhas u siiye u gooyey halka loo yaqaano Qatar, ayuunbaa la fariisiiyey qaanadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ay lahaayeen. Maantana guddoomiyaha degmada Lafta Gareen ayaa ka qiimo hooseeya oo ka liita, because wuu banjaray, nasiib daraa ku dhacday, ummaddiisuu khayaanay, qabkii Digil iyo Mirifle macnihii ayuu hoos u dhigay. Ummadda wuxuu u sheegayey ayuu been ka sheegay, uu sarriftay. Marka isagoo fagaaro taagan, bal Lafta Gareen itusi. Cali Fiqi ayaa macnihii fagaarayaasha u soo diraa, wuxuu u soo diraa wasiirada, xildhibaanadu u soo diraa. Maxaa yeelay nasiib daraa ku dhacday. Hee ha ninay nacaladii ku degtay waay. Qofka sidiisaba hadduu ummadda khayaanayo, ummaddan shiiq leh, shariif leh, sharmuutada leh, oo macnihii khaliifadda leh, oo macnihii ashraafta leh, macnihii xalaal quudatada ah, beeralayda ah, haddaa khiyaanaysid Ilaahay isaga kuma mooga. Waxaad ka qaadatidna macnihii dhiikar iyo tiibisho iyo xanuun ayuunbaad ku dhammaanaysaa iyo guuldarro. Marka macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka sarreeyey shalay inta Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal uusan imaanin, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu saamayn badnaa. Laakiin maantay wuxuu tuugsanayaa, uu leeyahay anigu waa dhumay, saamayn melihi, la ima hadal haayo, waxaan rabaa in ma arkaysa wax yar xataa la i buunbuuniyo oo la i sheeg sheego, saaxada warbaahinta waan ka baxay. Weligaa baad ooyeysaa, weligaa waad ooyeysaa, dameerkii Hawiyow, Lafta Gareenow, ha dameerkii Hawiyow, weligaa waad ooyeysaa. Anaa ku dhahay haddii jidka toosan aadan ku soo noqonin. Raxaweyna maanta meel walba in lagu afduubto oo macnihii lagu bukaaso oo lagu dhibaateeyo adigaa u horseeday, because maanta magaalada Baydhabo Aadan Baariyow ayaa markhaati noo ah. Oo sow nin hariina ma ahan Aadan Baariyow? Sow nin Digili Mirifle ma ahan? Sow raggii aaraareeda ma ahan? Aadan Baariyow muxuu yidhi? Waxay dhaheen su-aal dadweyne ha la weydiiyo dadka, ma arkaysa macnihii wasaaradda caafimaadka lala xisaabtamo shaqada iyo shaqaalaha. Maxaa lala xisaabtamaa? 180 shaqaalaha ku jira meeshaan bannaankan uma soo baxaan oo ajnabiyuu yidhi. Dhammaantood hal nin oo Digil iyo Miriflena kuma jiro. Wasiir, ma ka jawaabi kartaa adiga madaxweynahaaga? Aadan Baariyow meeshaasi markuu taabtay waxaad garanaysaan in ma arkaysa macnihii dadku ay u sacbiyeen oo xaqiiqada uu taabtay. War aaway Digil iyo Miriflihii Baydhabo iska lahaa inay ka shaqeeyaan dowladoodu? Su-aashaasuu weydiiyey. Baraha bulshada ka fiiriya, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaana soo baahiyey, waad u jeedeen. Sabab oo maxaan kuu sheegayay? War magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ha ku mucaaradina. Bilooyinka horaan kuu sheegay, haddaad ku mucaaradid oo aad u malaysid ma arkayse macnihii Lafta Gareen inuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bannaan ka joogo, habeennimo haddii guriga laguu soo galo, islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaho, iska jir. Baydhabo dad aan Digil iyo Mirifle ahayn baa haysta. Maantay haddii gobollada kale dhibaato lagugu geysto, Baydhabo kuma aarsan karaysid. Horaan kugu sheegay. Baariyo waa kuu dhameeyey. Marka 80 jir waay, corneyl waay, RRA weeye, qarankiina wuu usoo shaqeeyey Soomaaliya. Baydhabo gumaysi bay ku jirtaa buu yidhi. Marka isku soo wada duub, meel dhowaan kaa tusaaya. Warar waxaana soo gaadhay maantay in wiil u dhashay Digil iyo Mirifle lagu dilay duleedka magaalada Cadaado. Ay dileen Saleebaan, ay dileen oo Habar Gidir ah. Saleebaankuna waa kuwii yacni Lafta Gareen adeerkiisu Taliye Shub gabadha ay siiyeen oo hadda uu la moolaysanayo. Markay diyaaradda ay isla fuulayaanna ay dadka u iljabinayso. Islaan macnihii la qabo, ninkeedu la socdo oo haddana dad kale u iljabinayso, dayuusnimo intaan ka joognaa? Isku soo wada duub, ma ka hadli karaa Lafta Gareen macnihii ninkaa Digil iyo Mirifle ah maantay duleedka magaalada macnihii Cadaado Saleebaanka ay ku dileen, sida macnihii warbaahinta lasoo dhigay? Lafta Gareen oo ka hadlaya maaragta waaya. 8 nin oo Digil aw Mirifle ah oo beesha Yantaar u dhashay ayaa magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen ay ku afduubteen si macnihii dullaysi ah, weliba lugaha ayay silsilada kaga xidheen, nod katiinad guri bay ku xidheen. Maamulka Lafta Gareen isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Muxuu qabanayaa marka? Ma qabriguu dadka ka difaacaya malaga Munkar iyo Wanakiir? Waa maya, maya, maya. Macnii unsi miyaa lagu shubanaya maamulka Lafta Gareen? Muxuu qabanayaa hadduusan u hadlaynin dadka lagu xasuuqaayo, lagu gardaroonaayo stateka? Macnihi muxuu meesha u joogaa? Muxuu kursiga ugu fadhiyaa? Muxuu maamul u yahay? Why? That's a question. Tusaale, maantay dadka Israa'iil, ilmihii Yacquub, meesha ma arkaysa macnihii ay degan yihiin 48-dii la dejiyey, macnihii lagu bamgaraynaayo, Iiraaniyiinta ay walaalaha yihiin ku bamgaraynaya, waa ilmo saamay isla yihiine ku bamgaraynaya. Waxaa weeye waddan walba ee adduunka ah dadkiisu wuu ka soo daadguraysanaya, xataa riski buu diyaaradda macnihii ugu dirayaa meesha, macnihii waa laga soo daabulaya qof walba qofkiisi. Dadku dad bay u xisaabsan yihiin. Soomaaliduna waa sidaasi. Haddii 19 sano ka hor askari dowladnimo u socda oo Majeerteen ah laga yaabo inuu gar daran yahay, askari kale oo Raxaweyna ay Baydhabo isku dileen, laga dawoobay, booshka loo celiyey, ma arkaysa dadkii dhiigga lahaa ay cafiyeen, 19 sano kadib hadda ay leeyihiin Majeerteen Raxaweyn yantaar nin bay hadda ka hor Baydhabo nooga dileen, ayaan dadkan sideedda ah lugaha aan uga katiinadaysanay, aan u ilhaanaysanay, annagoo weliba qof aan kasii dilnay aan lacag kasii rabnaa kale ay leeyihiin. Aaway xisaabtaasi? Maamulkii laga rabay aaway? Aaway? Marka dad baa waxay dhahayaan, macallinka lugeeyow, wax ma aadan hubsanin maamulkan, jaanis ma aadan siinin, ma arkaysa Lafta Gareen doontan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka boodayaa. Maantaad ooyeysaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maanta sharafta ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda, iyagoo shalay Soomaali ay necbayd oo loo arkaayo qarandumis, maantana qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan aragtida loo arkaayo oo Garowa gogosha ay fidsan tahay, Lafta Gareen baa ka mudnaa. Baydhabo shaqola'aanta maanta ka jirta iyo dhibaatada haysata, ninka gogosha Garowe u xawilay oo iyadoo international community-ga ay dhaheen, anaa ku haya caddayntaas, ay dhaheen war Lafta Gareenoo gogosha Soomaali loo qabanayo magaalada Baydhabo dhig, annagaa maalka ku dhiibayna, ninka macnihii diiday oo beesha caalamka afba ay ka waayeen Lafta Gareen waay. Taasaa keentay gogosha maantay in ma arkaysa Garowe loo qaado, beesha caalamkana ay dhaqaale ku dhiibaan. Dhaqaalaha gogosha Baydhabo haddii la dhigo, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, reer Baydhabo hadday tahay dukaanley, hadday tahay ma arkayse macnihii beeraley, hadday tahay caanoley, hadday tahay carwo, sow kama taajireen? Ciidanka sow ma dhargeen? Magaaladu sow buumin ma noqoteen? Statekan sow magac ma yeesheen? Meeshii Soomaali dowladnimadeeda lagu badbaadiyey sow ma noqoteen? Haye, madaxweynimadiina Raxweynaa loo ogolaa, anaa ku dhahayo. Laakiin yaa meesha dhigay meesha statekaasi? Maantay inaad maayafuulka iska daba wareegtaan, haa, macnihii hooyadii buunshada keentay, xaabada keentay, cashuur laga qaaday, qori aad ugu qabateen inaad idinku isku dishaan oo isku burbursataan, isku caysaan. Sabab magaalada Muqdisho 20-ka degme ee hadda laga dhigay, maxaa macnihii la idiin sheegaya? Shan degmaan soo dhicinaynaa, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Maantay degmadii hadhay xataa waa la idinka qaaday. Lafta Gareen oo ka hadlaya ma aragteen? Yaa hadli kara? Seed u hadlaysaa booyaas reeraha badarka u bisleeya? Yaa booyaas, booyaas waa beentaada. Nin baa leh weli dad baa been soo qoraaya. Sabaan aakhirkan la joogo dadaa weli been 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 dhahay, xaqiiqada oo macnihi adduunka hal guri uu noqday. Maantay gobolka Banaadir in kii Raxaweyn waa beri joogay, disowga ahaa, Digil iyo Miriflaha ahaa, macnihii laga qaaday xilka guddoomiyenimada, dadaa been dhahaya, dadaa been u nool. Dadkaasi sida loo cadaabayo Ilaahay unbaa naga og, kuwaasi Ilaahay unbaa wax odhanaya. Ha, macnihii maantay gobolka Banaadir Raxweyn hal qof, iyadoo 80% dhulka ay leedahay maantay mulkiilayaal guri ay tahay, guryaheeda ijaar lagu jiro, oo magaaladii ay ku badan tahay, ganacsigii ay ku badan tahay, cashuurta ugu badan iyadu macnihi laga qaado, Digil iyo Mirifle maantay in hal degmo guddoomiye degmo aanu ka ahayn, ninbaa wuxuu dhahaya waa been. Yaa been macnihii Yaa i tusi kara guddoomiye degmo oo Xamar jooga hadda oo Raxweyna? Yaa i tusi kara? Majeerteenka la yidhi waan la dagaashannahay, Cabdicasiisuu guddoomiye ka yahay. Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen iyaa cashuur dhiibid badan Xamar maantay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaali weyney. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa hore u heesay lanko sidi layfadaa nin maayafuulka bas in la jooga rabo, bas meel kale looma socdo. Ha, meelahaas keliya macnihi inay ku boodboodaan doonaya, nasiib daraa ku dhacday. Ha, laakiin la isla joogi maayo middaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa marka gogoshaan Garowe inaan aadno. Gogoshaan Garowe sida ay u socotaan kuu sheegaya. Gogoshaan international community-ga ayaa wadata, waana midda madax xanuunka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud uu la hurdi la'yahay, oo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maantay 22-ka bisha Juun Xasan iskeejalkiisii madal uu ku qoray in la isu imaanayo uu u baaqday waay, oo lagu yidhi haddii Puntland iyo Jubbaland aadan meeshaa soo fariisinin, saaxiib, finito la musica. Isagana uu dalbaday, uu yidhi bal ilaa iyo 15-ka bisha Luuliyo, Julaay hala isiiyo. Taasaa keentay maanta shirka golaha wadatashiga qaran in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomi kari waayo. Inaa ogaatid waay middaasi. Waaya, shirkaasi marka golaha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la boodboodaayo si meesha looga saaro Soomaaliya, wadar ogol iyo federaalismka loo difaaco, Garowe gogashaan taallaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo 3 sano aan heshiis noqonin ayaa heshiiyey, laabta isa saaray, kulmay. Ingiriis iyo Maraykan ayaana dhaqaalaha bixinaya, macnihii gogoshaasi lagu taageerayo. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa 15-ka Julaay ama Luuliyo maalmaha loogu daray way og yihiin international community-ga inuusan isu keeni karin dowlad goboleedyada oo dhammaystiran Xasan oo gacanta ku haya, way og yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, marka kulanka Garoowe ka dhacaaya waa gogol xaar gogashii weynayd ee Soomaaliya dowladnimada loogu dhisi lahaa. Mana la fadhiisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud meel caalamkaa ka daalay dastuurkan uu bedelay ilaa iyo Xasan uu ka noqdo. Kow, guddiga doorashada uu sameeyey ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro. Labo, sidii loogu dhiibay dowladnimada isla xisaabtankeeda inuu ku soo celiyo 4.5. Soomaali waxay ku heshiisay hadduusan yeelin gogasha Garowe, Kambaalaan isku salaamayna. Balse tartankaa wuxuu yahay macnihii beesha caalamka oo doonaysa gogashan macnihii Garowe hadda inay bilow noqoto, laakiin gogasha in laga dhigo Xalane ama Kambaala midda rasmiga ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo, xilligaasoo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii laga saarayo yacni hanaanka maamul ee Soomaaliya hadday tahay gardaadinta gogosha. Ilan Xasan wuxuu ku dadaalay hadda gogoshan in isaga uu maamulo, uu maareeyo, isaga uu casuumo, maadaama madaxweynihii federaalka uu yahay gacantiisa aan laga siibin. International communitygana waxay ku dadaalayaan in gacantiisa ay ka siibaan oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankan Xasan qaanadiisii ku jira oo siman iyagu ay Xalano isugu yeeraan, ama sidii Cabdiqaasin Salaad Xasan ninkii cabsiye ku dhacday markii aarareeda khayaanay uu burburiyey heshiiskii Carta uu ka baxay oo beeshiisii Shabeellada Hoose uu ku beeray oo kale, Imbagaati marka la geeyey xero Doofaarey lagu yidhi saaxiib adigu dowlad ma tiide, kooxdii Cartaa tahaye, shirka qaybtaada soo fadhiiso, waxba lagaagama dambaynaayo. Markii dambena macnihii siiro siiro il baabuur isagoo wata meesha uu ka soo huleelay, xanuunkii uu soo xanuunsaday uu Qadar ee Qaahira iska degay. Ilaa iyo hadda Qaahira mushaarida lagu siiyo mashhuurada. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii shirkan marka waa cabsigelinta iyo cagajuglaynta Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday macnihii lagu karbaashaayo, waana midda keentay Xasan in wadna xanuun uu ku dhaco mar haddii Axmed Madoobe uu u safray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta safarkan aanu dhicinna, maadaama uu dareensanaa Xasan Sheekh Maxamuud in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Garowe ay ku kulmayaan, qolyaha mucaaradkana Soomaaliya wixii mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuudna Garowe welcome la dhihi doono, maadaama uu ogaa, wuxuu soo ururiyey marka Odayaal, shuyuuq, dhallinyaro, lab iyo dhadig oo isugu jira reer Puntland, kuwaasoo waayadii hore meediya aan laga arki jirin oo lacaga inta loo qaybiyey dadka loo tusaayey dowladdu in ma arkayse macnihii reer Puntland ay garab joogaan, isla markaana la furayba dagaal u dhaxeeya Daaroodka gudihiisii ee nimankan Absame, weliba Kumade fogee iyo Harti hawada la isu marinayay. Macnihii Xamse Cabdi Baraa wecel aad dhahdeen iyo macnihii Puntland oo leh wecel waaba uu ka daran yahay, waaba ey meeshii loo diraa aanu diidaynin. Laasacaanood oo 9 bilood la duqaynaayo waa ninka macnihii diidanaa. Hadduu Daarood matalaya muxuu ku fadhiyaa markuu hadda leeyahay Laasacaanood baan u tegaaya? Marka waxba laysuma reebanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag intuu dhiibi karo qaaqlayaal, wixii Puntland cayn kara, wixii ma arkayse Daarood shaashadda la keeni karo oo reer Puntland ah wuu keenay si Siciid Cabdulaahi Deni loogu goobto iyo nidaamka Garowe dowladdaasi macnihii ka soo socota. Laakiin shirqool xataa wuu ku fashilmay. Waa kan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Garowe, Dirir Caydiidna uu qoslaayay. Hadha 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 hadha. Doorkii Lafta Gareen aaway? Ha sheegin. Guddoomiye degme ayaa ka qiimo badan Damuljadiid agteeda maantay iyo Soomaali weyn. Lafta Gareenkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe ka saamayn badnaa shanta qaaradood adduunka, Soomaali oo dhan ay ku daba taxnayd. Ilaahay hadduu ku jeclaanayo, waxaa la yidhi waxaa amar la soo siiyaa Malakul Jibriil, markaasaa loo sheegay calayhi salaam, malaa'igtoo dhan u sheeg oo toddobada samo buuxda, macnihii qalbiyada bani aadamkana ha la geliyo in qofkaasi Ilaahay uu jeclaaday. Dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Haddii macnihii Ilaahay uu ku nacana, la kadaalika cagsigeeda. Marka Lafta Gareenkii Raxaweyn keliya marka laga yimaado, xagga aan iska dhigno, Soomaali oo dhan, xataa Hawiyaha wanaagga jecel, Daarood dhe, Dirdhe, Danwadaagdhe, dhammaan ay wateen madaxa dushiisa u saarnaa. Maantay wuxuu tuugayaa taageero ii raadiya, waan idin baryaaya. Waa ninkii tuugsanayey 22-ka shirkan dhacaayay oo hadda baaqday. Xamar markaan imaanaayo, Xasan Shiikow, macnihii eeraboorka dad ii soo saf si hal maalin macnihii dareenka shacabka muuqaalkayga u soo jiito, si fiican la ii kala kiciyo. Waa kan xildhibaanada Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur uu tuugay, uu yidhi: "Walaalayaalow, eeraboorka ii soo safta." Saaxiib, annaga sawirkeenna iyo sawirkaaga isku dhici maayay dheheen ilaa iyo doontan aa saaran tahay. Nimanka uu sidaa u tuugsanayo waa kuwii shalay wicillo inta la yidhi, dadkii macnihii wicilada la yidhi qowmiyadda Mayland la dareen noqday, ma arkayse macnihii ee Etoobiya ayaan rabnaa, xud macnihii ma rabno Masaarida markay dhaheen 25-kii la dareen noqday, guryaha loogu dhacayaa Hawiye odayaashoodu ay dhaheen, eeraboorka isbaaro loo dhigtay, dowladnimadii macnihii lagu xumeeyey oo ma arkayse xilalka laga qaadaa loogu hanjabay, oo markii dambe Lafta Gareen kaarka uu marsaday uu yidhi taallo ayaa loo dhisayaa 13-kii SYL bay nooga fiican yihiin. Taalladii muddo uu ku moodaayey, markii dambe sawiradooda marka lasoo qaaday Doctor Jilla iyo Xasan Cabdinuur iyo Cali Afgooye iyo mashruuc macnihii saldhigyaraha oo sawiradii yaalla yiri waaye Lafta Gareen waxba la dhejin maayo, shirkadaha Hawiye ha lagu xayeysiiyo. Maantayna doorashadii qofkii codda oo ma arkaysa Xasan uu watay macnihii Baydhabo meelaha la sursuray, ma sidaas baa lagu daynaya? Maya, sidaan siinaya, waa caawinaya Lafta Gareenka nafsadiisaan caawinaya haddana, inkastoo uu dulmiyey naftiisii, nafta qowmiyadiisii iyo nafta Soomaali weyn, inkastoo uu dulmiyey. Hadha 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 hadha. Garoowe maxaa naga jira? Dowladnimaa ka soo socota, xumaan u qaado ama samaan u qaado. Ha haddii dowladnimada la yidhaahdana, ma Garoowaa dowladnimo ka imaanaysa? Haddaa isweydiisidna, dowladdan hadda Xasan uu ku faanayo oo qoys ahaanta uu qabsadayba, meesha asalkeeda ay ka soo askumatay ay ka timaaday waa Garowe. Waa Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Cadde Muuse meesha uu ku soo dhaaftay. Markaasi kadib 3,500 oo hartiya uu ka soo kacaystay meesha Feerfeer uu soo marsiiyey, 30,000 oo Raxweyn Baydhabo uu ka qortay, Baydhabo dowladda saldhig u noqotay, 100,000 oo Etoobiyaan oo iyo 400 taangi oo Tigree ah oo Etoobiyaan ah macnihii isgarabsaday, iyagoo calanka ay diidan yihiin mooryaanta in Villa Soomaaliya laga taago. Xitaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo iyagu ka dhashay oo cabsiyo oo cayr ah, ma arkayse, Raxaweyn khayaameeyey, xitaa ay u diideen madaxtooyada in dowladnimadii Soomaaliya ay ku shaqayso, isbaaro ay u dhigteen tuulo Carta Tarabuunka aad garanaysaan meeshaasi madaxtooye uu ka dhigtay, iyagoo diidan Soomaali Soomaali baa leh, si dhulka Digil iyo Mirifle magaca Soomaaliyeed ay ugu qaataan, diidan nidaamka federaalismka tuulooyinkooda inay u noqdaan oo gocosada macnihii iyo dhagxaanta ay ku iimaan qabaan iyagoo diidan. Waa tii Doctor Shaati Guduud iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed dhuun BM ay ku liqsiiyeen nidaamka federaalismka ah. Waa kan Xasan Daahir uu lahaa, ma arkaysa, macnihii dowladda Cabdillaahi Yuusuf waa kaafirad, kulli kaafir weeye, Baydhabo waa in lagu duulaa. Iidaala iyo Daynuunay 19-kii Desembar 2006-dii waxaa weeye waa tii ay ku camiyeen, tii ka dhacda waa loogaa. Marka qarannimadan hadda Soomaalida maalmaha xorriyadda laleeyahay, ma arkayse, goormaan lulaanaye lixdankii meelaha lagu niniikinaayo, sababteeda 16 sano oo calanka buluugga loo diiday dhaban buluugley Villa Soomaaliya, cidda horseeday dhaqaala ku bixisay waryaha guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla jufada Xasan Cabdilaahi Yuusuf Axmed waqooyi bay degaan, Hotel Tar wixii lagu gooyo $100 baa lagu qoray. Agoon ha deganaato, miskiin ha deganaado, yatiin ha deganaato, taajir ha deganaado, $100 markii dowladda Carta macnihii Imbagaati lagu dhisaayo. Dekadaasi magaalada Boosaaso wixii dhaqaale ka soo galayay Majeerteenka iyagoo sixir barar macnihii yacni xitaa siqiirka sayncaddaha uu waashay ayaa lacagta lagu shubaayay xagga xildhibaanada. Qof walba isagoo hoteelkiisa ka maqan waa kii barkinta loo gelinayay 2,000-2,000 oo dollar. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ku siiyey, dooro ama iska daa, waxaa weeye lacagtan qaado. Iyagoo ka maqan hoteelada ayaa loo gelinayay. Markaasay isdheheen, ninkii $2,000 hadda barkinta kuu geliyay adoo maqan, hadhowdii madaxweyne hadduu noqdo muxuu noqon doonaa? Xitaa Xuseen Caydiidkii villada haystay oo ma arkayse macnihii diiday dowladnimada in la geeyo madaxtooyada ayaa markii dambe raacay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, waa adeerkay Cabdillahi Yuusuf, aabbahay booskiisuu ku jiraa. Marka sidaa awgeed dadka dhahaaya macnihii Garowe dowlad kama imaanayso, shalay dowladnimadan hadda lagu faanayaba oo Sheekh Shariif madaxweyne uu ka noqday, oo Cabdilla Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka noqday, oo Farmaajo madaxweyne uu ka noqday, oo ma arkayse macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ku yahay, meesha laga soo aas-aasayba waa Puntland. Ilaahay run buu kugu jecel yahay.